Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wzidna cilma whuda. Ama bacdu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinayaa fursaddan inaan halkan ka soo jeediyo kelimaad ama kelimooyin aan rajaynayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga siiyo ajarkeeda addunya aakhiraba. Alle subxaanahu wa tacaala naguna anfaco aniga awalan iyo dadka walaalahaya ay dhegeysanaya meel kasta ay joogaan. Mowduuca u horeeya oo aan jeclahay mawaadiicdan insha Allahu tacaala aan rajaynayo inay kuwo kalena ay daba yaaliin, waxaan u jeclahay inaan kaga hadlo awalan asbaabaha keena burburka. Qodobkaasna waxaan u dooranay maadaama aan nahay Soomaali ahaan ummad ay ku dhacday burbur iyo dhibaatooyin xaggii qarankooda ahaa ama dhulkii ay deganaayeen ama bulshadoodii oo burburtay oo adduunka maanta ku kala firiqsan, ama dalkoodii oo burburay oo aanay maanta ku negaan karin si nabad ah intiisa badan, ama dhibaatooyin ka haysta qurbaha iyo meelo badan oo ay u qaxeen. Burburkaas inagu dhacay qarannimadeenna, gaar ahaan dhowr iyo labaatankii sano u dambeysay ama 20kii sano u dambeysay, waxaan jeclahay inaynu isxusuusino bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka yiri kitaabkiisa iyo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka yiri sunnadiisa ee uu ku sheegay, ku qeexay inay keenaan sababna u noqdaan asbaabaha burburkaas keena. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah wuxuu nooga sheekeeyey wax badan oo burburah oo ku dhacay ama halaagah oo lagu halaagay ummadihii hore ee horay u jiray. Halaagooduna siyaabo kala duwan ayuu ku dhacay, oo halaag taam ah oo dhammaantoodba lagu xaaqay oo dhibaato ay wada xaaqday, dhulkana laga tirtiray ayuu u badnaa ummadihii hore. Laakiin ummaddan islaamka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka ammaan geliyey arrinkaas in dhulka laga wada xaaqo hal mar oo dhibaato lalaba wada dabar gooyo ay ku timaado. Taas nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay ka codsaday ummaddiisa inaanu hal mar dabar goyn. Ilaahay naxariistiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u ajiibay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam inaanu ummaddan ciqaab lagu dabargooyo aanu ku keenin dhammaantood, laakiin ay noqonayso ciqaabteedu fitnooyin iyo khilaafaad iyo iyagu inay isdilaan iyo dhibaatooyin saasa, cadow dibadda kaga yimaado oo dhulkooda qaar ka mida qabsada, arrimahaasoo kale inay noqoto ciqaabteedu, laakiin aan dhulka lala wada goyn ama aan lagu keenin halaag iyo cadaab dhammaantoodba lagu xaaqo. Burburka ummadaha ama halaagooda sababta koowaad uu ku yimaado waxa weeye macaasida, yacni Alle subxaanahu wa tacaala oo la caasiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nooga waramaya ummadihii hore ee la halaagay ee dhulkan ku noolaan jiray aynu inagu hadda ku noolnahay arligan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, ummado badan baa ku noolaan jiray ilaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam uu dhulkan usoo dejiyey. Ilaahay wuxuu nooga waramay asbaabihii ummadahaas lagu halaagay. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: fakula akhadna bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafna bihi alard wa minhum man agraqnaa wma kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mid walba ummadahaas la halaagay, markuu Alle subxaanahu wa tacaala ka soo sheekeeyey aqwaam badan oo la halaagay oo ka mid ahaayeen qowmu Huud, qowmu Saalex, qowmu Shucayb, qowmu Luut, aqwaamtaas la halaagay oo ugu dambeeyey qowmu Fircawn, wuxuu leeyahy Alle subxaanahu wa tacaala mid walba waxaan ku qaadnay oo aan ku halaagnay oo sabab u noqday halaagooda dembigii ay la yimaadeen. Fakulan akhadnaa bidanbihi. Marka qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala Samada ayaa dhagax lagaga raawiyey ama qaruurax lagaga soo daayey oo lagu baabi'iyey. Qaar dhawaq malag uu ku dhawaaqo ayaa dhammaantood ay la engegeen oo ay la baaba'een. Qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkuu la gooyo, la simay. Qaarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala duufaan iyo biyo ayuu ku hafiyey, sida qowmkii Fircoon oo kale. Alle subxaanahu wa tacaala biyihii buu ku hafiyey. Dhammaantoodna wuxuu leeyahy Alle subxaanahu wa tacaala: ma anan dulmin, laakiin iyagaa naftooda dulmiyey. Marka dhibaato kasta oo adduunkan ka dhacda, kow waxa u ah oo sabab u ah halaag ku yimaada ummadahaas waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga laga galo. Dunuubtaasna waxa ugu weyn shirkiga iyo kufriga, Alle subxaanahu wa tacaala oo loo shariik yeelo. Maxaa dembi ugu weyn? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aanka Kariimka, markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku amrayay ummaddan inuu u sheego waxa Ilaahay faray iyo waxa uu Ilaahay ka reebay: "Qul tacaalow atlu maa xarama rabukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana." Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay inaad Ilaahay wuxuu idinka reebay oo idinka xarimay inaad Alle subxaanahu wa tacaala u shariik yeeshaan. Marka waxa ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadii bani aadamka dhulkan ku negan uu ka reebay waa shirkiga iyo kufriga, oo macaasida iyo kuwa ugu weyna. Nabiyullaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu amray oo waajibiyey inaad Alle subxaanahu wa tacaala keliya caabudaan, wabilwaalideyn ixsaana, waalidiintana markaa kadib aad u ixsaan fashaan oo baari u noqotaan. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an." Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda oo ha u shariik yeelin. "Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya." Maxaa dhacay? "Inahu man yushrik biallahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar." Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Alle subxana wa tacala u shariik yeelaa, Alle subxaanahu wa tacaala cadaab buu u qoray iyo jahanama. Shirkigu marka waxa ugu weyn iyo kufriga ayaa ugu weyn. Uma bacda dalika macaasida kale oo timaada, sida zinada iyo dhaca, boobka, waxay la xado, laysdulmiyo, dulmiga la sameeyo, arxaamtiyo la gooyo, khilaafaadka iyo furqada, xasadka laysku xasdo. Dhibaatooyinkaas oo dhan waxyaalaha waxay ka mid tahay iyo macaasida ummadihii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la halaagay. Marka macaasidu waxyaalaha ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha uu la halaago ayay kow ka tahay. Alla subxaanahu wa tacaala markaynu u fiirsano masalan Fircoon, maxay ahayd dembigiisu? Muxuu ahaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Acuudu biallahi min ashayطaani الrajiim, bismi illaahi alraxmani الraxiim, tasim mim, tilka aayaat alkitaabi almubiin, natluu calayka min naba'i Muusa wafircawna bilxaqi liqowmi yu'minuun. Ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyaca yastadcifu طaa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kana min almufsidiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay: ina fircawna calaa fi lardi, dhulkiibuu ku kibray, waa ku qooq. Idan kibirku wuxuu ka mid yahay macaasida waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka ku ciqaabo. Maxaa yeeley kibriyaaga, kibirka Ilaahay baa iska leh, cid kaloo ku qabsan kartaa ma jirto. Marka addoommadu waa inay ahaadaan dad mutawaadiciin oo dhulka tartiib u socda. Maxaa yeelay dhulka iyagu ma abuurin, cirkana ma abuurin, arsaaqna ma keensan, waxay abuuraanna maleh, jannana maleh, naarna maleh. Kibir marka looma baahna. Kibirku marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xarima. Addoon qalbigiisa intaa in leeg oo kibir ay ku jirtana janno ma galo. Ilaahay subxaana wa tacala janno ma galo. Marka horta ninka kibir iyo isla weynaan dhulka uu ku qooqo ayaa horta dembiga uu la yimi, qowmkiisuna way ku taageereenoo way ku raaceen. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun." Dhulka Masar ma waanan anigu mulki ulahayn, buu yidhi. Webiyadan qulqulayana ma waanan aniga hoosteyda socon oo aanan lahayn?
Ayuu ku yidhi. Miyaydinaan wax u jeedin? Miyaydinaan arkihayn? Wuxuu ku yidhi: "Maa calimtu lakum min ilaahin gayrii." Ilaah aan aniga ahayn oo aan idiin arkaa ma jiro oo aad leedihiin. Aniga waa inaad caabudaan, ilaah kale ma lihidin, Rabbigiin ana ah. "Ana rabbukum alaclaa," buu yidhi, Rabbigiina ugu sarreeyay aniga wey. Rabbinimuu sheegtay, ilaahnimuu sheegtay, kownka inuu isagu Ilaahay u yahay dadkan, wayna ku adeeceen. Maxay ku adeeceen? Ilaahay baa subxana wa tacaala qur'aanka ku sheegay wuxuu ula xaaqay oo iyagana loola halaagay. Wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: "Fastakhafa qowmahu faataacuuhu inahum kanuu qowman faasiqiin." Qowmkiisii ayuu caqligoodii fududaystay oo yaraystay oo waxba kama uu soo qaadin. Taas waxa waaye dadka madaxda marka ay yaraystaan dadka shacabka u ah ama atbaacda u ah ama ummadooda, markay fududaystaan caqligooda oy ka soo qaadaan dad aan waxba fahmi karin oo go'aan lahayn oo caqli lahayn oo ra'yi lahayn, iyana ay ka yeelaan, dadkaasu Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ka mutaystaan ciqaab iyo dullinimay ka mutaystaan. Maxaa yeelay inay ka yeelaan ma aha ilaahnimo uu sheeganayo oo been ah oo waxba ka jirin. Fastakhafa qowmahu, caqligooduu yaraystay, caqligoodii buu fududaystay, iyagii buu yasay oo waxaan waxba ahayn buu ka soo qaaday. Saas darteed iyaguna maxay sameeyeen? Fa ataacuuhu, way ku adeeceen buu leey Alle subxaanah wa tacaala. Oo markuu lahaa: "Daruunii aqtul Muusa waliyadcu rabbah, inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad." Muuse ii daaya aan dilo buu yiri, ha dhulka waxaan ka baqayaa fasahaad inuu ka dhigo. Iyaguna way ku raaceenoo kama har ilaa ninka mu'minka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu ku sheegay, ninkaasaa diiday. "Ataqtuluuna rajula an yaquula rabbiy Allah waqad ja'akum bilbayinaati min rabbikum." Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka markuu xaqa waafajinayo, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasoo kale ayuu u waafajiyaa. Ninkaasu wuxuu yidhi: "Ma nin baa waxaad ku dilaysaan inuu xaq idinku yeeray oo diintii Ilaahay idinku yeeray oo isaguna uu leeyahay Ilaahay baa Rabbigay ah, miyaad ku dilaysaan ood ku maagaysaan?" Nabiyullahi Muusa buu difaacay. Marka ninkaas maahayn, intoodii kaleeto way ku raaceenoo fa ataacuuhu. Ilahay wuxuu yidhi: "Inahum kaanuu qowman faasiqiin." Qowm faasiqiin oo daacadii Ilaahay ka baxay bay ahaayeen. Maxaa yeelay wixii uu sheegtay rabbinimadii iyo kibirkii iyo qooqii bay u rumeeyeen, waana ku raaceen. Maxaa dhacay marka? Ilahay wuxuu yihi: "Falama aasafuna intaqamnaa minhum faagraqnaahum ajmaciin fajacalnaahum salafan wamathala lilaakhiriin." Markii Alle subxana wa tacala ay ka caraysiiyeen, Alle subxaanahu wa tacaala wuu xaaqay dhammaantoodna, bad uu ku hafiyey Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waxay ku raaceen ninka baatilkii iyo dulmigii. Marka macaasi waxa ugu weyn horta kufri iyo shirki iyo kibir Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu qooqo. Wuxuu kaloo ka sheegay Alle subxaanahu wa tacaala dulmi weyn. Dulmiguna waxyaalaha halaaga keenah buu ka mid yahay oo macaasida ugu waaweyn oo kufriga, bal kufriga laftigiisa iyo shirkigii baa dulmi ka mid ah. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay calaa lisaani Luqmaan: "Yaa bunaya laa tushrik biاllah, ina shirka la dulmun cadiim." Shirkigiibaa dulmi weyn ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u shariik yeelin, shirkigu waa dulmi. Marka dulmiguna waxa weeye xadgudub lagu sameeyo ama naftaad ama Ilaahay subxana wa tacala ku xadgudubto oo aada dulmiso oo Ilaahay subxana wa tacala u shariik yeesho ama ku gaalowdo dadka oo aada dulmiso, noocay doonaan ba ahaadaan, gaal iyo muslim waxay ahaadaan. Dulmigu Ilaahay wuu xarimay, Ilaahayna waa diiday. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka la halaago buuna ka mid yahay ummadaha la halaago. Ummad haddii dulmigu ku bato, ummadaas way halaagsamaysaa, xataa hadday muslim tahay. Dulmigu hadduu bato oo qofka miskiinka ah ama qofka madluumka uu xaqiisii heli kari waayo oo qaadan kari waayo oo yacni la siin waayo xaqiisii oo meel uu xaqiisii ka helo u waayo, maxkamad uu tago oo xaqiisii ka helo, si cadaalad ah loogu garsoor falo, haddii laga waayo dhulkaas, Ilaahay subxana wa tacaala ummaddaas waxa la sugaa un waa inay halaagsanto weeye oo wakhtigeedii uu soo dhammaado, wakhtigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xadiday. Marka dulmigaa ka mid ah oo ninkaas wuxuu ku sameeyey Fircoonihi, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay inuu reerka Bani Israa'iil la oran jiray ayuu Wiilashoodoo dhan wuu leynayay, mid walba markuu dhasho iyo qoorta laga jaray. Islaamaha waa la sugaa markay umulayaan, umulisooyin iyo dad buu u diraa, niman mindiye wata, markaasaa la gowracaa wiilasha. Gabdhahana waa la daayaa si ay ugu shaqeeyaan oo shaqaale iyo maaragtay adeegayaal ay ugu noqdaan. Dadkoodana aad buu u adoonsan jiray oo ugu shaqaysan jiray. Dulmigaas dheer oo nimankaa ku dhacay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka kule: "Arsil macana bani Israa'iila walaa tucadibhum." Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu noogu kaa soo diray reer Bani Israa'iil, sii daa, fur, iska dhaaf, dhaafo, ha dulminin, dulmiga ka daaiyo cadaabka aad ku hayso. Walaa tucadibhum, qad ji'naaka biaayati min rabbika wasalaamu calaa man itabaca alhuda, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala ula soo diray. Marka dulmigu waxyaalaha ugu waaweyn oo ka dhacaya ee ummadahaas ay ku halaagsanto ayay ka mid tahay. Uma bacda dalika dhibaatooyinka kaleeto oo macaasida, zinadu markay badato, sidii qowmi Luut, yacni camal luwaata ayay sameeyaan, raggii inay rag wax ka doontaan. Waa waxaan ummado dhan ka dhicin, yani horena u dhicin. Maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin, bu Ilaahay subxana wa taala. Yacni war ma waxaad samaynaysaan waxaan ummadihii kale? Qowmu Shucayb waxay sameeyeen miisaankii iyo mucaamaladii ayay xumeeyeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay markii ay dadka wax u miisayaanna iyagaa badsanaya, markii ay dadka way ka naaqusinaya. Dadka markay u miisayaanna way ka naaqusinayaan, markay ka miisanayaanna way kororsanayaan, ama miisaankii ayay maaragtay khafiifinayaan oo qofkii ayaanu miisaankii si cadaalada ugu samaynayn. Ilahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ley: "Waaqiimu lwasna bilqist walaa tukhsiru lmiisaan." Ilahi subxana wa taala: "Weylun lilmutafifiin aladiina ida اktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wazanuuhum yukhsiruun, alaa yadunu ulaa'ika anahum mabcuuthuuna liyowmi cadiim yowma yaquumu annaasu lirabi alcaalamiin." Ayadaas waxay kusoo degtay u leeyahay asxaabtu leeyihiin reer Madiina miisaankooda wuu xumaa markay imanayeen Nebiga alayh slat slam iyo asxaabtiisa. Ayadaasaa kuso deg: war miisaanka ha fududaynina, ha khafiifinina. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaana wa tacala waxyaalaha ummadaha ku ciqaabo bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a inay awaamirtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaci waayeen, salaadii ay diidaano, soonkii ay diidaan, sadaqadii iyo zakadii ay bixin waayaan. Zakada haddii la bixin waayo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa abaaro iyo roob la-aan. "Wamaa manaca qowmun zakata ilaa municu lqatra," buu leey nebigu calayh salaatu wasalaam. Qowm haddii ay zakadii yacni diidaan inay bixiyaan oo sadaqaadkii dadkii masaakiinta ahaa Ilaahay xaqa uga yeelay, wa fii amwaalihim xaqun macluumun lisaa'ili walmaxruum, dad maxruumiina iyo dad saa'iliina weydiisanay, agoon iyo fuqara iyo masaakiin iyo ibnu sabiil, dadka uu Ilaahay sheegay baa leh xoolahan xaq ay leeyihiin wey. Haddii la diido, la manciyo oo la diido in dadka fuqarada wax la siiyo, loo garsoor falo, ummaddaas waxaa ku imanaya ciqaab a iyadana imanaya. Waxaa ka mid a macaasida ay ka mid tahay zinada, faaxishada, ee beenta, ee rishwada, ee corruptionka, fasaadka, waxaa corruptionka loo yaqaan ummadaha halaaga, yacni laaluush, ammaanadii oo la dayaco, shaqadii oo la xumeeyo, qofkii mas-uuliyad loo diro ammaanadii dayaca. "Idaa dayicat alamaanatu fantadira saaca," bu leh nebigu alayh salatu slam. Ammaanadii haddii la dayaco, qofkii meel loo dhiibaaba xigtadiisa iyo dadka isaga maarata qaraabadiisa iyo inuu xoolihii ku ama uu siiyo waxaanay xaq ulahayn siiyo, kuraastii iyaga siiyo, dadkii kale ka mamnuuco, u diido, waxaasoo dhan waxay keenaysaa ciqaab. Ciqaab bay keenaysa. Maxaa yeeley waa fasaad. Waxaa la rabaa cadaalad, waxaa la rabaa ammaano, waxaa la rabaa run, waxaa la rabaa beentaa in aan been laga sheegin oo laga biqin. Xoolihii ummaddu lahayd in la nahbiyo oo la cuno, yaa xaq kuu siiyey? Mushahar baad ku leedahay, mushaharkaa lagu siiyey maahina waxa kaleeto waxaa la rabaa inay xaqeedii iyo dadkeedii ay gaarto. Muslim iyo gaal midkuu yahayba dadka saasaa laga rabaa inay ummadaha xaqooda qofka xaqiisa uu gaarsiiyo ayaa laga rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ya ayuha aladiina aamanu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Intaanu Ilaahay subxaana wa tacala kala dambaynta iyo isamrida farin, wuxuu ka hormariyey amaanada in ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Amaanada dadkeeda u guda oo sii oo xaqeeda u guda. Marka ummadaha waxa lala halaago waxa weeye, walaalayaal, waa macaasida, waa dembiyada oo ay ugu weyn tahay shirkiga, kufriga, waxyaalaha bidcada oo maaragtay ummadda ku dhex faafaya. Waxyaalahaasoo dhan marka ay fidaan ummaddu way halaagsamaysaa. Jawaabteeduna waa towbada, iyadan ka hadli doonaa in sha Allahu tacaala qeybta ku xigta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.